Waa rajo cusub iyo waa u baryey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kuwaasoo muddo ku taamayey inay helaan dekad ay kala soo degaan badeecadaha noocyada kala duwan iyo sidoo kale si qayb kaga noqoto kaabayaasha dhaqaale ee dalka iyo kuwa uu yeelanayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Bilowgii sanadkii tegay 2021-da, magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey dekad kalluumaysi, taasoo rajo wanaagsan ku beertay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Galmudug iyo guud ahaan dalka. Waxaana dekadaas kalluumaysi oo bartamihii sanadkii tegay lasoo gebagabeeyey ka bilowday soo dejinta ganacsiyo kala duwan oo loo wado dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Puntland, Somaliland iyo sidoo kale meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan. Shixnadahaas ganacsi waxaa suuro geliyey shirkadda Baraarug oo ah shirkadda u istaagtay hirgelinta iyo sidoo kale niyadgelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, taasoo muruq iyo maal gelisay in doonyo laga soo raray wadamada Carbeed ee markii ugu horreysay kusoo xirtaan dekadda kalluumaysiga magaalo xeebeedka Hobyo. Waxaana iminka socda hirgelinta wejigii labaad dekadda ay yeelato magaalo xeebeedka Hobyo, taasoo lagu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo baahin weyn u qabay helitaanka kaabayaal dhaqaale. Guddoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Axmed Cali Faad, ayaa ka warramaya horumarka iminka ay hiigsanayso degmo xeebeedka Hobyo oo ka mid ah degmooyinka iminka ka soo kabanaya burburkii dalka.
Magaaladan Hobyo waxay ahayd magaalo ay aafiyeen dagaalo sokeeyo ahli ah, magaalo ay aafiyeen burcadbadeed, magaalo ay aafiyeen dowladihii dalkan soo maray oo aan xuquuqda ay lahayd oo degmo ahaan aanan ka helin. Intaas waxay sababtay inay magaalada noqoto meel bahalagaleena. Maalintii maamulkan hadda hogaaminaya la ii soo magacaabo meeshaan la keenayna, waxaan u istaagnay inaan magaalada wax ka bedelno, sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, korontada, airport, intaba ayadoo aan lahayn ayaa nimid magaalada. Maantana waxaad moodaa in muddo kadib aan ku guuleysanay magaalada inay yeelato airport, inay yeelato iskuulla wax lagu barto, inay yeelato ilaa arday dugsi sare hadda bilowday ay jiraan oo aan hore u jiri jirin, inay yeelato wadooyin magaalada waaweyn oo la dhex maro, inay yeelato haddii Ilaahay ku rooyahay xafiisyo dowladeed oo kan hadda aan fadhin oo ka mid yahay, inay yeelato haddii Ilaahay ku rooyahay nalal magaalada habeenkii camira, inay yeelato koronto magaalada habeen iyo maalinba laga isticmaalo. Runtii intaas waxay ku timid dadaalka maamulka uu sameeyey oo ahaa inay ku dadaalaan sidii aan hawshan wax uga qaban lahayn. Ilaahayna waa lagu guuleeyey, kumaynaan khasaarin. Dhinaca kale waxaan u dhaqaaqnay inaan magaalada u doonno xayeysiinna aan u sameyno in bulshadu ay maalgashtaan. Waxaan u tagnay safarro kala duwan dalka dibaddiisa. Waxaan isku daynay inaan magaaladan ka gadno, indhaha caalamkan aan kusoo jeedino. Waxyaabihii noo suurageliyeen waxaa kamid ah shirkii lagu qabtay meeshaan oo golaha hogaaminta beesha deegaanka ee Habargidir ay sameysay. Wuxuu sababay inay dad badan indhahooda soo jiidato. Si lamida waxaan dagaal u galnay inaan international community magaaladan ka dhaadhicino. Safaraan dibadda u tegay aniga oo aan Nairobi kula kulmay hay-adaha samafalka, sida hay-adaha ICRC da, sida hay-adaha kala duwan ee SSF iyo kuwo fara badan oo ayagu suurtageliyey, qaarna inay maalgelin sameeyaan, sida hadda airportka dhismihiisa oo kaleeto oo ku yimid dadaal xagga dibadda aan u qaadnay. Dhinaca kale waxaan u dhaqaaqnay inaan ka shaqeyno qaab magaalada magaalo kalluumaysi maadaama ay tahay aan ugu heli lahayn howlaha kalluumaysiga. Waxaanan ku guuleysanay inaan 2017-kii Oktoobar shir lagu qabtay Garowe aan kaga qayb galo oo aan ka dhaadhiciyo dowladda Talyaaniga in ay mashruuca jetty fishingka ama maarata mashruuca kalluumaysiga ee dekedeeda kalluumaysiga macmal ay iyadu rabtay inay ka sameyso goboladan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya mid kamid a, inaan usoo leexiyo dhinaca magaalada Hobyo oo aanu ku guuleysano, taasoo ay noo fududeysay hay-adda kaalmaha Talyaaniga. Si lamida WFP na ay shaqadii qabato, waana ka mahad celinayaa. Arrintaas waxay keentay oo kale in dhinaca horumarka dadka ganacsatada ah aan ka dhaadhicino oo aan ka gadno in magaaladan ay tahay magaalo amniya. Runtii waqti badan iyo xoog badan ayaan gelinay.
Shirkadda Baraarug oo ah shirkad ay ku midaysan yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ganacsataha kana soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa suuro gelisay shaqada iminka ka socota magaalo xeebeedka Hobyo. Waxaana iminka ku soo biiray shaqada horumarineed ee dekadda Hobyo shirkado laga leeyahay waddanka Turkiga, kuwaasoo ballan qaaday in sanadkan ay bilaabi doonaan wejiga labaad dekad caalami ah oo laga hirgelinayo degmo xeebeedka Hobyo oo baahin weyn qabeen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Bashiir Maxamuud Cawaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Baraarug ayaa sheegay.
Ugu horeyso halkan waxaan nimid shaqo ka bilownay 2 sano xoogaa ka hor. Ilaahay fadligii meeshaan waxba maysan bilaabayn, waxba kama soo degayn. Haddana waxaa weeye saddex doonyood baa hal mar soo wada istaagay.
Hadda baxday, labana way joogtaa. Waxaa hadda xigaa waxaa weeye, waxaa hadda ka dambeeya in aan doonyaha maaragta badeecadaha oo hadda badda looga dejinayo inaan ka gudubno oo aanu ka dhisano haddii aan idmo. Daraasadaana markay soo gabagabowdo, waxaa ka dhalanaysa nashqad. Nashqadaa kadibna waxaa naloo sheegayaa haddii aan idmo nooca dekadda aan dhisi doono, qarashka galaya. Ilaahay baa mahadle. Mashaariic kale oo waxaa jira ka dhalatay shaqooyinka halkaan aan ka haynay. Meeshuu markii hore cidli ahayd, hadda waxaa weeye warshad qalabka dhismaha soo saarta, guest house iyo hoteelo iyo warshad aluminiumka samaysa. Intaasoo dhan baa Hobyo ka hirgashay, waxayna ku timid runtii dadaalka annagu aan sameynay oo shaqada halkaan ka bilownay. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, reer Galmudug keliya la hadli mayno, waxaan la hadlaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan inay Hobyo yimaadaan, ka shaqaystaan, ku noolaadaan. Waa mustaqbalka runtii Soomaaliya halkan weeye. Hobyo Ilaahay wuxuu ku beeray meel istiraatiiji ah. Meeshaan waxaan ka dhigan karnaa 20-ka sano soo socota Dubayda bariga Afrika ayaan ka dhigan karnaa. Waan soo dhaweynaynaa dhammaantiin oo marka hore in laga wada qayb qaato oo qof walba ay u furan yahay, rag iyo dumarba. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ciddii halkaan timaada inaan dhul ay ku shaqaysato aan siino, dhul ay degtana inaan siino.
Howlaha baaxadda leh ee horumarineed ee iminka ka socda magaalo xeebeedka qadiimiga ee Hobyo waxay durba isbeddel ku samaysay kaabayaasha dhaqaale ee Galmudug, amniga, dhiiranaanta ku saabsan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ganacsiyo kala duwan kala soo degaan magaalo xeebeedka Hobyo iyo sidaasoo kale ayna ganacsi ka hirgeliyaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Hobyo maalinba sibay ahayd. Socdaallo badan baan ku imid intii aan ahaa mas'uulka iyo intii ka dambaysayba. Maantay mustaqbalka ay leedahay weli maysan stagekan maysan soo gaarin hadda ka hor. Sababo ayaa maxay ahayd u ah horumarkan ay samaynaysana? Waxa u ah meel haddaysan wadda jirin, waddadan ay sameeyeen nimanka la yidhaahaa Gob ayaa fura u ahayd horta, oo wax badan la geliyey. Dekedduna hadda ay tahay sida loo jeedo waxa ka degahaya. Ayada laftigooda kuma imaan wax maxay ahayd iska laablakac. Rag baa u kacay, rag dhallinyaro ah ama rag ganacsato ah ayaa si fiican ugu kacay oo maantayto inay irmaanaato sabab u ahaa, oo xoolahoodii, maalkoodii iyo maskaxdoodii geliyey. Maantana waa u jeeddaan waxa ka degahaya, oo badeecad baa ka degaysa nooc walbo leh, gaadiid baa ka degahaya. Taasna waxa weeye waa sida ay fakarkii ay fakareen nimankan dhallinyarada oo Baraarug ama ganacsatada. Macnay waa ididiilo badan, soo jeedin badan baa jidhay oo Galmudug xaggeeda ka socota. Laakiin meesha ay maraysa maantay, oo hadday tahay maamulka Galmudug iyo hadday tahay ganacsatadii iyo hadday tahay maxay ahayd shicibkiiba, in maantay aan loo kala harin oo la rabo maantayto in dekeddaas la dhisto.
Lama koobi karo Hobyo waxa ay ku soo kordhisay, maba la koobi karaba. Dadka oo ah shaqo ahayn ee aargoosato ka sanadka sanad ku xisaabtama ayaa ugu yaraan 200 oo nin ah ka shaqo gashay. Waxay qabtaan, way ka dekeday xamaashaan, way bahalkii doontay fuulaan, way kala soo degaan bahalkii raashinka, baabuurtay kala soo ay wax ka soo dejiyaan. Aad iyo aad baa bulshataha noocaas aad buu ugu fiican magaalada dhaqaalaheeda, misana aad iyo aad baa looga dareemaya magaalada. Saddex iyo afar iyo shan meel fadhisa lama arki jirin, laakiin hadda waxaa arkaysa 40, 30 qof oo meel saa u fadhisa arkaysa, oo shaaha ku gabran, oo cabitaanka ku gabran, oo wax kala soconaya. Sida hadda hoteelada Soomaaliya arag, hadda hoteelada sida loo dhisay Iftin iyo hoteelka Iftin iyo sida loo dhisay bahalkii muxuu ahaa, Hobyo Guest House, sidaasna loo dhisay. Waa aragtay, markii hore kaasaa Kabacdi hotel weyn baa u dallacnay, waa aragtay. Marka hoteelada yani waxaad dareemaysaa magaalada dhaqaalaheedu inuu aad u soo kobcayo. Guryaha waa aragtay dhismaha, aad iyo aad baa dhismaha yani aad dadku ay ugu mashquulsan yihiin guryaha. Nin walba wuu dhisanaya, wuu taagaya, wuxuu leeyahay nin walba waftigaas ka faa'iidayso oo aad iyo aad ula shaqee oo dadka soo dhowe. Nin kasta dantiisa kaliya kama hadlaya, wuxuu ka hadlaya dhaqaalaha in aad iyo aad dadka lasoo dhoweysto, lasoo jiito.
Waxaan dhihi lahaa dadka dibadaha jira, war dalkiina, dadkiinna iyo dalkiinnaba kaalaya maalgashada, ka soo taga dhulka lagu cadaadayo canaadka badan oo qabowga iyo dhibaatada ida haysa. Ka soo taga, kaalaya dhulkiinna maalgashada, kaalaya ka shaqaysta dhulkiinna. Qof walbaaba ciiddiisu dib ugu soo noqonaya, iyadaana muhiima loo dhimanayaa.
Maantay Hobyo waxaa fayl loogu jiraa doonyaha, ayagoo ay ku xiran yihiin saddex doonyood, midba maalin la sii daynayo oo usbuucii ama labadii usbuuc ay degayaan 500 oo baabuur iyo alaab iyo maciishadooda kale ay Hobyo ka degayaan. Baabuurtaasina ay kala gaarayaan Kililka ilaa Hirshabeelle, Puntland, Galmudug, afartaa qaybood ay xooggooda ku socdaan. Dadkii shaqalaanta ahaa ay shaqalaantii ka baxday, dadkii Hobyo awal dhabarkooda xigay ay qalbigooda u soo jeesteen oo dhismayaal, mashaariic waaweyn, hoteella hadday tahay mashaariic dhismo, meel walba ay ka socoto. Ilaahay baan waxaan uga mahad celinaynaa in Alla intii ka soo qaadatana, maadaama reer Hobyo nahay, baal dahabay intii noo soo hormartay kaalinta ayaan taalooyin uga dhisi doonaa.
Maareeyaha dekedda magaala xeebeedka qadiimiga ee Hobyo, Cabdirasaaq Maxamed Ducale, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug uu door muhiima ka qaatay dhiirigelinta maalgashiga dekedda magaala xeebeedka Hobyo.
Waxaan ka shaqaynay in dekeddu ay si nabada wax uga degaan una shaqayso, badeecadeeduna ay kala gaarto gobollada dhexe ilaa Etoobiya. Doorka aan ku leeyahay, sidaan horeba kuugu sheegay, waa in dekeddu shaqayso. Dekedduna way shaqaysa. Dejinta hadday doomaha waaweyn tahay iyo hadday wiishashka tahayba, labadaba caqabad ayaa naga haysan jirtay. Caqabadiina waxa aan uga baxnay shirkadda Baraarug oo noo taabagelisay inay noo keento wiishash iyo, maxaan ku raha, doonyo waaweyn oo ay noogu fudaatay shaqada dekeddu. Marka waxaa moodaa in caqabadaha awalna haystay xagga ay tahay wiishashka iyo gaadiidka, ayadana sidaan hore kuugu sheegaba waxaa nala fududeeyey shirkadda Baraarug. Dekeddu hadda si nadiifa u shaqaynaysaa, hadday noqoto xagga amniga, maxaan ku rahdaa, gaadiidka wax qaadahaya 100%. Runtii waxaa moodaa hadda inaan haysanno adeeggii aan ku gaari lahayn inaan deked weyn helno.
Ififaalaha dhismaha dekada yeelato magaalo xeebeedka qadiimiga ee Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa soo bilowday bilowgii sanadkii tegey, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey degmo xeebeedka qadiimiga ee Hobyo ay martigelisay inay ku soo xirtaan doonyo sida shixnado kala duwan oo ay soo rarteen ganacsato u dhashay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo guud ahaan dalka, taasoo iminkaa suuro gelisay in niyad wanaagsan yeeshaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo muddo ku taamayey helitaanka kaabayaal dhaqaale iyo dekad lagu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalka. Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.